Canab Aadan Habane ayaa waqfi u soo bixisay ceel biyoodkan, waxayna ula niyootay Allah ha u naxariistay aabbaheed Aadan Habane Maxamed iyo hooyadeed Sahra Warsame Aamin. Hay-adda khayriga ee Al-Raxma ayaana ka hirgelisay deegaanka Boodaale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Cabdalle Maxamed Ibraahim iyo Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciise iyo sidoo kale Sheekh Maxamed Cabdi Maxamed, waxayna ku dheeraadeen muhiimadda uu ceelbiyoodkan u leeyahay dadka deegaanka Boodaale.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu caleyh wasalam. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa horeysa iyo dambaysa mahadle. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, isugu keenay goobtan maanta Boodaale oo ah halkuu waqooyiga ka bilaabmo. Halkan waxaan ka furaynaa, insha Allah billahi karim, maanta ceel baan ka furaynaa. Ilaahay wuxuu noo hirgeliyay inaan ceel aan maanta aan ka furo. Ceelkaa waxaa la soo baxday Canab Aadan Habane oo u soo bixisay aabbaheed Aadan Habane Maxamed iyo hooyadeed Sahra Warsame Aamiin. Labadaba waxaan leenahay Ilaahay Sahre iyo Aadanba Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, Ilahay naxariis jannaha ka waraabiyo, Ilaahow qabriga ha waasiciyo. Ilaahow ceelkaa ay maanta u qooday inantaa baareedda ee khayrka qabta ee wanaagsan, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu uga dhigo tog togaga jannada ka mid Ilahay uga dhigo. Ilaahay isaga qaatana qabrigu waasiciyo. Iyadana waxaan leenahay if iyo akhri Allah ku liibaano, Allah ha ku liibaano. Waalidkaabaad garatay ood u qoday, hooyada iyo aabbahabaad ceel u qoday, adiguna ajarka waad leedahay, waalidkaana wuu leeyahay. Waxaanu aad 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 kugu mahadnaqnaa oo ku leenahay jazaaka Allah khayr. Ilaahay ku garansiiyey ayaa mahaddaale, annagana noo suurtogeliyey inaanu qodno oonu haddii Alla idmaayo ceelkaa biyaha goobta Boodaale aanu ka qodno. Boodaale maanta waxaan ka qodnay laba ceel baanu ka qodnay, kaa inanta iyo kaa imkaan furi doono haddii Alla idmaayo. Marka waxaanu ku leenahay Canabey, if akhri Allah ku liibaano. Waxaanu leenahay halkan ciddii ceelkaa qoday, haddii Alla idmaayo Cabdiraxmaan yarkaa Kaahiye iyo dadkaa dadweynaha maanta halkaa isugu yimid ee reer Boodaalaba, waxaanu leenahay jazaakum Allahu khayran. Waxaanu leenahay ceelkaa ilaashada. Goobtaa uu ka kacay ceelkaas waa goob aad loogu baahan yahay, magaalada way u baahan tahay, reer miyiga dadkuna way u baahan yihiin. Waxaanu leenahay ceelkaa ilaashada, ceelkaa ilaashada, wixii idin yimaadaba si wanaagsan u ilaashada oo ilaashada oo ceelkaa u xidha. Waxaa annaga ka Jimciyadda Raxmaana waxaanu ku ballan qaadanaa inaanu meeshii biyo looga baahan yahay inaanu biyaha geyno, meeshii biyo looga baahan yahay ee ummaddu u baahan tahay biyaba inaanu geyno, insha Allah kariim. Waayo waqooyigan abaar adag baa ka dhacday oo aad u adag oo dalka ka dhacday ee ka dhacday, laakiinse in badan way ka soo kabatay abaartii, badhna weli abaartii wuu ka jiraa, roob iyo roob la'aantii way ka jirtaa waqooyiga hoose, weli roob kama diin, laakiinse intan soko way qaboobeen, maanta joogu wuu fiican yahay. Waxaanu leenahay reer Boodaale, Ilaah waxaan ka baryay isaga qaatay raxmaan labada ceelba inuu ku anfaco, camalkiina Ilaahay camal wanaagsan ka dhigo, wada shaqayn fiican inaan Ilaahayna siiyo dhammaanteen. Aadna waa u mahadsantihiin nimankaa haddii Alla idmaayo dhalinyarada ahee nala socotayna waan ugu mahadnaqaynaa. Markaa jazaakum Allahu khayr, aad baa u mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, naxmaduhu wanusali calaa rasuuli kariim. Ilaahay baa mahad iskale awalan. Marka labaadna waxaynu mahad celinaynaa hay-adda Araxma Alkhayriya ama Araxma Charity oo runtii deegaanadan waqooyiga iyo xeebaha aada uga shaqaysta. Marka saddexaadna waxaanu mahad celinaynaa Canab Aadan oo iyaduna waqaf u bixisay labadeedii waalid, hooyadeed iyo aabbaheed. Ilaahay subxaana wa tacaala iyadana sadaqada ay la baxday Allaha u aqbalo, waalidiinteedna Allaha gaadhsiiyo. Runtii halkan baahi badan baa ka jirtay, baahi biyood baa ka jirtay. Meeshani waa soda ceelka Boodaala la yidhaahdo. Markaa qolada deegaanka magaranaysa igaga sii aqoon badan oo iyagaa sii sharaxi doonee. Ceelkan biyihiisa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa ceelkaa biyihiisu yihiin wahdiga haddii jintiriya iyo tuya laisku raaciyo aan biyuhu go-ayn weeye. Labada ijiin baan isku raacinay, ijiinkaa saaran waa tiri iyo ijiinkaa kaleoo tuuya baanu wada saarnay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, biyaha wuu dhaqaajin waayey, waa guul weeyaan. Ceelkaas wuxuu inooga baahan yahay inaynu ilaalino, mas-uul baynu u saarnay. Maxamed baa mas-uulka oo inala taagan. Maxamed waxaanu ku dardaaraynaa ummadda u fur albaabka, markaad roob dareentana u xidh albaabka. Labadaa shay weeye, ummaddada albaabka u furto iyo markaad roob dareento ood u xidho.
Wixii aad wax soo saar iyo wixii aad magaranaysaa aad ka intifaacsanaysa aad uga, inkastuu soo ku yaallo oo uu soo yahay ceelku oo beeraanu magaranaysaa meel mar walba ay xooluhu jaam yihiin ay tahay, haddana wixii aad ku qabsanayso waa ku mubaaxe, ku qabso, laakiin mar walba ummaddu ha kaala cabto. Mar walba priority-ga koowaad iyo labaad iyo saddexaadba ummaddaa leh.
Awalan Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa, cid loo mahadnaqana Ilaahay baa ugu wanaagsan. Inantaa Canabe runtii na qiiro gelisay, macal annaga na qiiro gelisay ee waalidiinteed xasuusatay. Ida adigana walaal waxaanu ku leenahay Canabey, Ilaahay sidaa aad waalidiintaa u xasuusatay baa markaa ay taada noqoto adna lagu xasuusan doonaa biidni Illaahi tacaala. Ilaahay labadaada waalid ha ugu naxariisto, ehelka kalena Ilaahay ha sii gaadhsiiyo. Waxa weeye biyuhu waa waxyaabaha ugu qiimaha badan leh ee in badan laynagu soo celceliyey weeyaan. Marka annaga oo hay-adda ah Araxma ah waanu kuu mahadnaqaynaa walaal, deegaankana waa waxay way kuu mahadnaqayaan dhammaan. Runtii waxaanu leenahay cid kasta oo ka shaqaysa waanu mahadnaqaynaa, injineerka waanu mahadnaqaynaa. Marka waxa weeye meeshani sida aanu arkayno xoolo fara badan baa runtii dul taagan oo imiga ilaa halkaa buurta ka soo degaya. Waa meel xooluhu ay ku kulmaan, waana halka sida la sheegay waqooyigu ka bilaabmaya weeyaan. Marka waxaan leenahay uun waa fursad iyo jaanis cidda Ilaahay uu jecel yahay uu siiyo weeyaan. Dadka ma wada siiyo, laakiin cidda Ilaahay uu jecel yahay buu fursaddan siiyaa. Sidaa aad waalidkaaga uga war haysana waxaanu ku leenahay Ilaahay adigana miisaanka xasanaadka ha kuu saaro. Waanu kugula faraxsannahay maanta, farxadda waanu kula qaybsanaynaa. Kelidaa ma faraxsanid, annagaa kula faraxsan xaqiiqda dhabtaa markaa laga warramayo. Waxaanu leenahay dadka waalidiintood ay iyaguna sanoo kale u dhinteen ee waxogaaga shilimaadka haya, war waalidku marka aad nooshahay baarigiisu isagaba markaa subxaan Allah odhanayo, ducaysanayo, sadqad la baxaya, laakiin maalinta baahidiisu bilaabmayso waa maalinta uu dhinto weeyaan. Haynu ka war hayno waalidiinta. Waalidiintu tacab bayna geliyeen, Ilaahay ka sokow iyagaa ku keenay. Tacabkaa ay ku geliyeen inaad adiguna baari noqoto markaad dhimataad ama baari noqonaysaa ama aad halkaa ku ilaawaysaa. Ilaahay kuwa waalidiinta xusa Allah dhammaanteed ha inaga dhigo, kuwa waalidiinta ka warhaya Allah inaga dhigo. Cid kasta oo ka shaqaynaysa oo samafal u taagan oo samafal waalid u taagan, waxaanu idin leenahay Ilaahay kor ha idiin qaado. Wallaahi waalidku ilaa aad uu raalli kaa noqdo kaa Ilaahayna raalli kaa noqon maayo.
Ugu dambaynna qaar ka mid ah dadka deegaanka Boodaale ayaa u mahadnaqay Muxsinad Canab Aadan Habane, waxayna u duceeyeen in Allaah janno fardowsa ka waraabiyo labadeeda waalid.
Ceelbiyoodkan inantu ay soo bixisay ee ay waqafka u bixisay Canab Aadan Habane, aabbaheed iyo hooyadeed ay u bixisay, ee nasiibka u yeeshay in oo laga dhigo deegaan ku habboon oo looga baahan yahay biyo, ama ummaddiisu ay aada u badan tahay ama deegaanadiisu ay aada u badan yihiin, in laga dhigo nasiib bay u yeelatay. Waayahay, deegaanka ceelkaasu laga sameeyey waxaa looga soo arooraa ama laga cabbaa ama dadku uu ka yimaadaa 15 goobood ama 14 goobood meelaha ah. Waxaa ka mid ah deegaamada Dabayo Cubeed, waxaa ka mid ah Garigoomada, waxaa ka mid ah Iswad, waxaa ka mid ah Qorato, waxaa ka mid ah Haririyaale, waxaa ka mid ah Basaawe, waxaa ka mid ah Xidhiidhaha, waxaa ka mid ah Raasun, waxaa ka mid ah Cadaad, waxaa ka mid ah Iswad, waxaa ka mid ah Afcad, waxaa ka mid ah Goolo Birbidha. Waddanno Ilaahay oo dhan baa looga soo aruuraa. Intaasuu ceelkani aftuulinkeedii uu yahay uu isugu yimaadaan. Waa goob ceelka looga baahnaa loogana baahan yahay in kaloo badan. Waa goob ku habboonayd. Qodobka aan u dhaafayaa waxaa weeye, ceelkaa markaanu nahay odayaashii deegaanka ama cuuqaashii deegaanka ama raggii deegaanka, mas-uul ciddii aanu bidnay ee aanu ka maarsan weynay ee aanu isla garannay in ay dad iyo duunyo iyo dal intaba ay ku anfacayso ceelkaasi si daacada u waraabinayso oo aanay nina nin ka xigtaysanaynin, ayaanu taana gacanta ka saarroon u garannay. Waa Maxamed Axmed. Qodobka aan u dhaafayaa waxaa weeye, hay'adda Alraxma Alkhayriya intii waddanka maamulkii hore ka tegey uu joogay iyo inta uu ka dambe joogay intaba horta iyadun baa nala shaqaynaysay. Urur nala shaqeeyana maanu arag, hay'ad nala shaqaysana maanu arag. Ma jirta, 100% bay mahadsan yihiin.
Ceelkan iyo ciddii waqfiga u soo bixisay, hay-adda Alraxma Alkhayriya iyo inantaa iyana ceelkan soo bixisay iyo waxaasoo dhan waa laga soo hadlay, kaa ku noqon maayo. Waxaan kaloon anigu uga gudbayaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan u malaynayaa sheekhaa Sheekh Cabdalle beriga la yidhaahdo siminaarkii ee itixaamada waaweyne ka dhaceen waqooyigii oo kan la yidhahdo waa sanad guuradiisii, raggii halkan aanu isugu nimid buu ahaa. Odaygii ay ugu soo horreeyeen magaaladan loogu yimid baan ahaa.
Haddii baydanka leeyahay ilaa wakhtigaa ilaa intan ka dhexaysa wixii mashaakilee jira, haddii ay weyn tahay iyo haddii ay yar tahayba, hay-addaasi way nagala shaqaysaa ururka Alraxma Alkhayriya.
Anugu waxaan ahay ninka ceelka loo xil saaray ee mas-uulka ka ah. Sidaa inantaas ay ula soo baxday ummadda ay waqafka ula soo baxday aabaheed iyo hooyadeed, ayuun baan anuguna haddii la odhanayo ugu haynaya oon ugu ilaalinaya insha Allah. Ummadduna way ka cabaysa. Intaa haddii aan ka gudbo, halkani waa halkii waqooyiga laga gelayey, waddada dowga cad baa ku dhaadhacda ee maalinta dhow laga warbixiyey xumaanta ay leedahay iyo khatarta ay leedahay ayuu Boodaale ku hoos yaallaa. Waa albaabka laga gala waqooyi. Ceelkana waa ka guddoonnay, suulaana laga dhigay, odayaashuna waa sidaa ay sheegeen.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, deegaanka Boodaale ee waqooyiga deegaanada xeebta Somaliland.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.